Tiknoolajiyadda ay ku tallaabsanayso dowladda Turkiga ayaa waxay ahayd 21kii sannadood uu ka talinayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan maalinba ta ka dambaysa mid sii kordhaysa. Maalinimada maantana waxaanu idinla wadaagaynaa doonta nooceeda uu yahay tii ugu horreeyay adduunka lagu arko oo ah mid ku dagaalanta turbiidooyinka, suuqiina kaba saartay gujisyadii waaye dowladuhu ay ku faani jireen. Waa doonta loo yaqaan SUV Mir oo ay farsamaysato dowladda Turkigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Daawadayaal, doontan idiin muuqata waxaa lagu magacaabaa SUV Mir, waxaana farsamaysata dowladda Turkiga. Doontan ayaa samaynteeda iyo soo saarideedaba waxa iska leh shirkadda lagu magacaabo Asilan, oo ah shirkad ka mid ah kuwa tiknoolajiyadda iyo militariga ee dalka Turkiga. Doontan ayaa waxay tahay mid nooceedu uu yahay tii ugu horreysay adduunka lagu arko. Gebi ahaanba waa doonaan wax dareewala wadin, keligeedna dagaalamaysa. Doontan ayay dowladda Turkigu ugu talagashay inay ku dagaalanto turbiidooyinka idiin muuqdo ay ridayso. Turbiidada ayaan intiina aan garanayn waxaa la yidhaahdaa gantaallada badda hoosteeda lagaga dagaalamo, badanaana waxa ku dagaalama gujisyada. Haatanse dowladda Turkigu waxay noo soo bandhigtay markii ugu horreysay gantaalladaasoo dooni ridayso badda dusheeda ka soo dhacaya, gelayana badda, weerarna ku qaadaya wixii badda hoosteeda ku jiray oo ay ugu horreeyaan gujisyadu. Mashruucan ayay dowladda Turkigu inay gacanta ku hayso waxaa la ogaaday sanadkii 2022kii aynu soo dhaafnay. Xilligaas ayaa muuqaal yar oo laga helay xarunta lagu sameeyo maraakiibta Safina lagu arkay doonta noocan oo kale ah. Wax yar dabadeedna dowladda Turkigu waxay adduunka la wadaagtay inay ku mashquulsan tahay samaynta mashruuc doon keligeed iswadda kuna dagaalanta turbiidooyinkaas. Ugu dambayna sanadkan ayay dowladda Turkiga ku guulaysatay doonta inay dhammaystirto. 18kii bishii afraad ayna soo dhaaftay ayaa madaxa xafiiska militariga ee madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu warbaahinta la wadaagay in mashruuca lagu guulaystay uuna dhammaystirmay. Dhowaantana ciidamada badda ee Turkigu ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay adduunka ku dagaalamaa doon sidan oo kale ah. Doontan ayaa waxay meesha ka saaraysaa dowladda Turkiga iyo dowladaha kaleo adduunkuba inayba dhowaantan u baahdaan gujisyo, maadaama ay heli karayaan wax ka fudud kana kharash yar, shaqadii gujisku qaban lahaana qabanaya. Turbiidooyinka ay ku dagaalanto ayaa waxay yihiin kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka, balse wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkigu waxay sheegtay inay ku howlan tahay turbiidooyinkaasu sanadada soo socda gebi ahaanba inay noqonayaan kuwa ay farsameeyaan shirkadaha kala duwan ee teknolojiyadda iyo militariga Turkigu. Haatan ayay waxay sheegeen inay ku dagaalamayso tarbiidooyinka kale ah MK 44, MK 46 iyo weliba MK 52. Gebi ahaantooduna waa turbiidooyin lagu farsameeyo dalka Maraykanka. Markaynu gudagalno, doontan ayaa dherarkeedu waxa uu yahay 15 mitir, ballarkeeduna waa 3 mitir iyo 85 oo keliya. Doontan ayaa la sheegay gebi ahaanba culeysyadeeda markii la isku celceliyo inay noqonayso 21 tan. Dhanka xawaaraha ayay sheegtay shirkaddii samaysay doontan saacaddii inay goyn karto 35 naat. Sidoo kalena waxay sheegtay inay qaadan karto hub 40 ah. 72 saacadood ayay sheegtay shirkaddu inay doontani howlgal keligeed ku maqnaan karto. Tan ayaa waxay tahay mid aad u dheer marka loo eego doon aan dareewal wadin. Doontan ayaa inteeda badan waxay tahay mid laga dirayo maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Turkiga. Wixii xilligaa ka dambeeyana iyadoo hubkeeda wadataa ayay keligeed duulaan ka qaadaysaa, waxayna maqnaan kartaa 72 saacadood. Tiknolojiyadda ay gaarayaan maalinbata ka dambaysa Turkidu ayaa waxay tahay mid adduunka oo dhan haysataa, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intuu ka talinayay dalka. Maalinbata ka dambaysa dowladda Turkiga waxay ku tallaabsanaysay tiknolojiyad weliba aan looga horumarin. Waxaa jira sidoo kale dowladda Turkiga mashaariic fara badan oo waddada ku soo jira, kuwaas ay ugu horreeyaan maraakiibta diyaaradaha xambaara iyo maraakiibta kale loo yaqaano burburiyayaasha iyo kofraydka. Waxaan meesha ka maqnayn mashaariicda wax ku oolka ay shirkadaha kala duwan ee teknolojiyadda Turkigu gacanta ku hayaana la xiriira dhanka duulimaadyada iyo weliba qalabyada kale ee militarigu ku dagaalamo. Dhowaantana daawadayaal waxaynu samaynaynaa muuqaal aynu kaga hadlayno gebi ahaanba mashaariicda kala duwan ee ciidamo iyo teknolojiyadeed ay shirkadaha Turkigu gacanta ku hayaan. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.